ما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii sideedaad ee kitaabkeenni loogu magac daray Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii ka hadlayey anniyatu xaala tacallum, marka qofku oo wax baranayo oo ku jiro xaaladda waxbarashada wixii uu niyeysan lahaa, niyadiisii baan ka soo hadlayna. Waxaad u niyeysanaya baa lagu yidhi waxbarashadaada, waxaad u niyeysanaysaa waxa weeye: wa yanbaqii an yanwiya almutacallimu bidalabi alcilmi rida Allahi tacaala. Maxaa loo niyeysanayaa? Ilaahay inuu kaa raadi noqdo baad u niyeysanaysaa weeyaan, rida Allahi tacaala. Wa daar alaakhira, muxuu kale u niyeysanayaa? Daarta aakhira inuu ku liibaano. Wa isaalat aljahli can nafsih, naftiisa inuu jahliga ka saaro. Wa can saa'iri aljuhaali, jaahiliinta intooda kaloo baaqiga ah jahliga inuu ka saaro ayuu niyeysanayaa. Wa ixyaa'a addiini, diinta noolaynteeda ayuu niyeysanayaa. Wa ibqaa'a alislaami, islaamka baaqi ah, baaqi yeelidiisa, macnaha waxa weeye islaamka baaqi yeelidiisa, islaamka inuu baaqi ahaado oo diinta aad macnaha reebto oo diintu aysan baabi'in oo diintu badbaado ayaad u niyeysanaysaa weeyaan. Maxaa yeelay, fa ina baqaa'a alislaam, islaamka baaqi noqoshadiisu bilcilmi bay ahaatay. Islaamku muxuu baaqi ku noqdaa? Cilmiga ayuu baaqi ku noqonayaa. Walaa yasixu, mana ansaxo, azuhdu, zaahidnimada adduunka laga jeesto, wataqwaa, alla kacabsigu, maca aljahli, jaahilnimo la jirkeeda ma ansaxo. Oo qofku inuu yidhaahdo cabsida Ilaahay baan samaynayaa isagoo jaahila, may, ma ka ansaxaysa weeyaan. Innamaa yaksha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqa oo kale ah addoommadiisa xaalay ka mid yihiin culammada, waatan leeyaha weeyaan. Culammada ayay taqwadu suuragal ka tahay macnaha. Marka jaahilnimo la jirkeeda wax ma ansaxayaan. Walaa yasixu zuhdu wataqwa maca aljahli, jaahilnimo la jirkeed inuu yidhaha qofku waxaa noqonaya zaahid oo adduunka zaahiday oo suufiyoobana ma suuragelayso. Cilmiga waa inuu yaqaanaa. Anshadanii, waxaa ii gabay daliiliyey, ashay alustaadu, mucallimkiibuu yihi musanifku, ashaykhu ahaa, alimaamu ahaa, alajalu weynaa, Burhaanuddiin saaxibulhidaaya. Shicri buu ii tiriyey, shicirkaasoo libacdihim, culummada qayb ka mid u sugnaaday. Burhaanuddiin imaamka la yidhaahdo waa Caliyu bnu Abi Bakar ibnu Cabduljaliil ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Imaam weyn buu ahaa oo shuyuukhdiisii o dhan ka sara maray akhraantiisi. Waxa weeye madhab alxanafiya ayuu faafiyey, tafaqaha calayhi aljamu algafiir waintafaca bih watakaraja kathiiru min annaas. Alhidaaya walbidaaya wa kifaayat lmuntaha kamida kutubahu qoray, waa badan yihiin buu leeyahay. Imaamkaas baa ii gabay daliiliyey, gabagaasoo libacdihim, culummada qayb ka mida u sugnaaday. Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaaru minhu jaahilun mutanasikun, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fi diinihi yatamasaku. Fasaadun, fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn, caalimun buu ahaaday, caalimkaasoo mutahatikun, diinta qararinaya, caalimka diinta baabi'inayo, ku tumanayo oon ku dhaqmaynin. Ilaahay naguma daree. Caalimulisaan baa la yidhahdaa, oo qof naar gala asaga ummadda ugu horreeya, qof naar la geliyo asagaa ugu horreynayaba. Fa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabidil wathan buu yidhi imaamu saaxibu zubad. Caalim aan cilmiga u barta ku dhaqmaynin, mucadabun min qabli caabidil wathani, dadka asnaamta caabuda intaan la cadaabin baa la cadaaba. Ilahan ka magan galna. Nabigeenna xadiidkiisa Saxiixulbukhaariga xadiidka ah waxaa ku qoran oo nabigeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka ah oo dadka diinta u sheegi jira isagoo aan ku dhaqmi jirin naarta baa la geliyaa.
Isagoo naarta ku jira oo ku wareegsanaa mindhicirkiisii oo laalaada oo sida shiidmaraha ugu wareegaya bay ahlu naarku iskugu imaanayaan. Ilahan ka meen galna. Markaasi waxay leeyihiin: "Caalimkeenniyow, maxaa kugu dhacay? Sow wanaagga nama aadan fari jirin? Sow xumaanta nagama aadan reebi jirin? Naarta maxaa ku geliyey?" Markaasuu odhanayaa baa la yidhi, ayagu naar bay ku jiraan, asagay warsanayaan. Markaasuu leeyahay: "Naarta waxaa i geeyey wanaagga aan idin farayo anugu ma qaada jirin, xumaanta aan idinka reebayo ayaan samay jiray, wanaaggan idin farayan anugu ma samay jirin." Saasuu leeyahay baa la yidhi. Ilahay kaas naguma daro. Fasaadun fasaad kabiirun weyn, caalimun weeyi, caalimkaasoo mutahatikun diinta qararinaya oo ku tumanaya oo dilaacinaya oo aan ku camal falaynin. Caalim mutahatiga baa la yidhaahdaa. Asagii naftiisiibaa xumaantii ummaddii u bilaabayo oo xumaantiibuuba u horreeyaaba, waaba u horreeyaa weeyaan. Marka waa caalim mutahatiga ayaa la yidhaahdaa. Yacni khilaafu sharci buu ku dhaqmayaa, u aaba yeeli maayo waxa uu fasaadinayo. Fasaadkiisu waa weyn yahay, maxaa yeelay dad badan baa ku raacaya weeyaan. Maanta in misaan nin baa ku raacday, yacni Nabi Moxamed in wax laga sheego oo la yidhaahdo injir baa ka daadanaysay dharkiisa iyo asagaba. Meeqanimaa ninkaa baadilka jawaabadda ku raacday? Ummad badan baa ku raaceen oo ku khasaareen. Wa akbaru minhu, caalimka mutahatika waxaa ka sii weyn jaahilun, qof jaahila, jaahilkaasoo mutanasikun cibaadaysanaya. Qof jaahila oo yidhi waan cibaadaysanayaa, 24 cibaadan raba inaan wado, waxbana kama yaqaano diinta, kaasaa kasii daran. Humaa labadaasu fitnatun, fitno weeyi, fitnadaasoo cadiimatun weyn oo filcaalamiina. Labadaasu waa fitno weyn oo caalamka dhexdiis ahaata buu leeyahy, aad iyo aad musiibo u weyn weeyi. Yay fitno ku yihiin? Liman qof bay musiibo u yihiin, qof jaahilah oo yidhi dad baan irshaadinayaa, dad baan idan siinayaa, dad baan ijaaso siinayaa, dad baan rabaa inaan hago, dad baan rabaa inaan wax walba u sheego, wax walba u iftoodo oo dullaab samaysto, laakiin waxba ma yaqaano, uu iska cibaadaysanayaa. Marka ruuxaas imise naftiisa iyo shaydaanka oon baa mararka qaar hogaaminayaba. Markaasu wuxuu arkaba wuxuu leeyahy waxaani waa diin, dadkiina waxa weeye asagay rumaysanayaan. Wuxuu ka sii daran yahay caalimka jaahi mutahatiga ah, waa kasii xun yahay weeyaan. Labadoodu waa laba musiibo oo dalkeenna qarribay. Maxaa yeelay midkaa maanta waxa weeye gabadha madaxa bannaan yidhi wax ila sameey yidhi, ama balaayada iyo inuu wax qalaamacoodiyo diin ka dhigay oo aan diinteenni wax shaqo aan ku lahayn raba inuu diin ka dhigo, ama uu ummadda yidhaahdo ummaddan ku irshaadinayaa, hadda annaga shuqul kuma lihin weeyaan. Ahlu khayrkao dhanna shuqulkum, ahlu diinku shuqul kuma laha, ahlu dariiqaduna shuqul kuma lahan. Tasawufka iyo ahlu zuhaadka iyo caalimiinta ahlullaahidaana waa dad taqwadoodu ay wanaagsan tahay, waa dad sulaxo ah, waa dad toobo iyo sadaqo iyo istikfaar daa'imaya 24 saac, waa dad aan juhaladaa shuqul ku lahayn weeyi. Kaasaa kasii daran buu ku leeyahy. Humaa labadoodu fitnatun weeyaan fi lcaalamiina, fitnadaasoo cadiimatun weyn. Liman qof bay fitno ku yihiin yatamasaku bihimaa, labadooda qabsada, fii diinihi, qofkii diintiisa ku raaca oo yidhaa kuwaabaan imaam ka dhiganayaa ama diin wax ka weydiinayaa, waxa weeyaan fitnay ku noqonayaan. Qofkaa maanta odhanaya Nabi Moxamed baa injir ka daadanaysa, qofkii diin weydiiya fitnuu ku yaha weeyaan. Anagu diin weydiisan mayna kaasoo kale eh. Qofkaa odhanaya nabigeenni calayhi salaatu wasalaam waxa weeye gurigiisa markuu masaajidka isagoo jooga ayuu zawjaadkiisa kula caweynayay, ma waxaasa nabiga loo quuraa in la yidhaha zawjadiisu masaajid kula caweynayay Nabi Moxamed? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkii diin weydiiyaa waa khasaare weeye. Kan kale oo beenta ummadda ku hagayo oo wax ku irshaadinayana waa lagu khasaare weeyaan. Wa yanwi wuxuu niyeysanayaa bihi cilmiga ashukra, shukri buu u niyeysanayaa, calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmadiisa laga shukriyo, wa sixati albadani, badanka caafimaadkiisa laga shukriyo. Ilaahay ku siiyey caqligan iyo caafimaadkan, Ilaahay uga shukri, cilmiga u niyeyso, Ilaahay u shukri weeyaan, nicmadan uga shukri Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yanwi u niyeysan maayo bihi cilmiga iqbaala annaasi, dadka inay soo qaabilaan, ilayhi xaggiisa.
Dadku ha ku soo qaabileen, cilmiga looma niyeysto dadka inaad waxooga hesho may. Wala istijlaaba xudaami dunyaa, adduunyada birbirkeedoo la soo jiito taana u niyeysan maayo. Inuu birbir adduunye ku helo oo wax yaroo bidhaanta adduunye ah xogay ku macnaha uu uga faa'iido, taana u niyeysan maayo. Walkaraamata, karaamo inuu ku helo cinda suldaani iyo wakayrihi, oo ruuxii suldaanka ahaa iyo kayrkiiba, yani dadkii madaxda ahaa inay kugu karaameeyaan oo kugu sharfaan oo kugu ixtiraamaan, taana u niyeysan maydi. Maxaa yeelay waa Ilaahay dartii u niyeyso cilmigaaga markaad baranayso. Qaala Moxamed ibnu Xasan baa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: low kaana annaasu, dadku hadday ahaan lahaayeen, kulluhum dhammaantood cabiidii, addoommadayda hadday ahaan lahaayeen. Moxamed ibnu Xasan imaamka la yidhaahdo imaam weyn buu ahaa, hadda ka hor baanu kasoo taariikhayn. Low kaana annaasu, dadku hadday ahaan lahaayeen, kulluhum dhammaantood cabiidii, addoommadayda, la actaqtuhum, waan xorayn lahaa buu yidhi. Wa tabara'tu, waxaan ka beri noqon lahay, can wilaa'ihim, ayaga wilahooda beri baan ka noqon lahaa. Wilaha waxaa la yidhaahdaa qofka markaad xoraydo, alwilaa'u luxmatun ka luxmati nasab buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xariir baa idinka dhexeeya, xariirkaasoo haddii qof kaloo dhaxlo la waayo ama qof kaloo weligiisa nikaaxa noqdo la waayo, adugu aad noqonayso. Taa xataa waa iska beri yeeli lahay, Ilaahay dartii oon bay iga tahan iska dhihi lahay, xoraynta aan idin waxba idinkama rabo. Dadkoo dhan haddii addoomma in noqon laha waa xorayn lahaa, waxbana kama rabeen. Wadalika xaasilun wa haabitun. Arrintaas sheikhu hadda macnaha sidaa uu yidhi waa arrin xasishay oo sugnaatay, sababtoo ah waxay u sugnaatay waxa weeye, hadda qofku cilmiga macaantiisa hadduu helo, ma adduunyow rabaa? Waa maya weeyaan. Macaanta cilmiga mar qofku hadduu helo, ma adduunyow rabaa? Ma rabo weeye. Wadaalika xaasilun wa haabitun, way sugnaatay, lianna man, maxaa yeelay hadduu noo cilayna waata, maxaa yeelay lianna man, qofkii wajada hela ladata alcilmi, cilmiga macaantiisa iyo walcamali bih, cilmigoo lagu dhaqmo macaanta uu leeyahay iyo cilmiga macaantiisa qofka hela, qallamaa waxaa yar yarqabu inuu jeclaado fii maa cinda annaasi, dadka agtooda wixii ahaada inuu jeclaado waa yartahaba, waa yartahaba weeyaan. Qofkii macaanta cilmiga hela iyo camalfalidda lagu dhaqmo, waxaaba yar bini aadam inuu wax uga baahdo, maxaa yeelay macaanta uu helay kaliya ka hor muuqanaysa weeyaan. Haddii laysiiyo uu yidhi dadkoo dhan addoommo la iga dhigo, ma rabo, waa iska sii day lahaa, maxaa yeelay macaanta cilmiga ka horreyda weeyaan. Anshadanaa, waxaa noo gabay daliiliyey oo noo inshaadiyey ashaykhu alimaamu alajallu weynaa alustaadu mucallimka ahaa qiwaamu diin, diinta toosnaanteeda ahaa, Xamaad ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil Asafaaru Alansaariyu. Imlaa'an, meerin buu noo tiriyey oo liabi Xaniifa raximahu llahu tacaala. Waa shicir awal Abu Xaniifa loo meeriyey ayuu imaamkan weyn oo qiimaha badani oo asaguna noo tiriye weeyaan. Imlaa'an liabi Xaniifa u sugnaaday, macnaa Abu Xaniifa waxa weeye ayaa shicirkan ayaa loo meeriye weeye. Marka taasuu asaguna shiiku noo meeriyey, Asafar Alansaariy raximah llahu tacala. Imlaa'an liabi Xaniifa, alimlaa waxaa la yidhaahdaa waa shay la qoray, ay qaraa calayna ashicr almaktuub liabi Xaniifa, saas weeyaan. Acnii imlaha waxaan uga jeedaa ama anshaadka shicran baan uga jeedaa buu yidhi. Man dalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadlin min alrashaadi, waa midkan weeyaan. Man dalaba alcilma, cilmiga qofkii dalba, lilmacaadi, aakhira daraaddeed cilmi baad dalabtay, qasadkaagu waa inaad aakhira ku liibaan, dan kale kama lihin. Qofkii sidaa cilmiga u barta oo sidaa cilmiga u dalba, faaza wuu liibaanay, bifadlin, fadli buu ku liibaanay oo min alrashaadi, hanuun ah, rashaad iyo hanuun ayuu ku liibaanay. Laakiin yaa khasaaray? Qofkii cilmiguu dalbayo inuu adduunye ku helo u dalba, in xoogaa yar lagu siiyo, kursi in lagu gaarsiiyo, dadku inay xooga xoola yar usoo aruurshaan oo cilmiga u baranaya oo raba in berri aad xoogaa yar noqotide, wax yar ha lagu qabtee, saasuu cilmigan uga qasdaba, kaasi waa khasaare weeyaan. Fa yaa la khusraana daalibiihi, fa yaa qawmi unduruu, bal eega, la khusraana daalibiihi, cilmiga qofka dalbaya khasaaradiisa bal fiiriya. Muxuu dalbayaa? Linayli fadlin, fadli inuu gaaro Min alcibaad, addoommada xaggooda inuu fadli iyo adduun iyo wax yaroo birbira ka helo, qofka cilmiga u dalbaya, bal siduu midkaas u khasaaray ila eega buu kuleeyahay weeyaan. Dhammaantii soo wada fiiriya qofkaas. Laakiin masaladii horeon soo marnay, cilmiga markaad baranayso cinda suldaan in lagu karaamoobo looma qasdo. Waxaa laga soo reebay hal masalo oo kitaabku ka hadli doono, taana dersigeena noogu soo xiga ee sagaalaad ayaan insha Allahu ku ogaan doonaa. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.